Shir ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo guddida fulinta ee isla xisbigaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa lagu qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID. Waxaana shirkan lagaga dooday xaaladda guud ee uu dalku marayo, waxaanay ka soo saareen qodobo badan oo uu saxaafadda u akhriyey xogayaha xisbiga UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo bishu taariikhdu ay tahay 9-kii bishii sagaalaad 2018-ka, shir saxaafadeedkan aan ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga UCID, waxaa shir isugu yimi hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Shirkaasoo hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ka soo laabtay xajka, waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, waxayna ka soo saareen qodobadan soo socda. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Marka hore waxaanu ka tacsiyadaynaynaa intii dhimatay oo aanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, ehelkoodii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee ay ka dhinteen. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Allena subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo joojiyo xabadda, sida dhaqanka iyo caadada reer Somaliland uu ahaan jiray in laysugu yimaado miis wada hadal ayaanu u soo jeedinaynaa labadaa beelood iyo waxgaradkooda. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa la mida taas gabadha umusha ahayd ee lagu dilay degmada Ceel Afweyn, eheladeedii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa labadaa beelood ee dhowaan heshiiska tacabka badani ku baxay guddida dhexdhexaadinta ay ka gaadhsi heshiisyadii ay ku kala gaadheen, ay halkaa ku gaadheen, inay arrintaas dhacdadaa cusub ee soo korodhay ee gabadha dilkeeda lagu dhammeeyo sidii ay dhigayeen heshiisyadii guddidii heer qaran ee halkaa gashay ay ku dhexdhexaadiyeen labadaa beelood.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.